Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, saaxiibada qaaliga. Waa Maamuwaani mar kale. Meeshaan joogno waa meeshii waanada, channelkii saaxiibada iyo waanada. Soo dhawaada. Tala waatii Ilaahay. Fadlan waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhagaysta, waa iga talo, qaata hadday idin anfacdo. Gabar uur leh haddii lagu dhaho ilmaha kugu jiro wadnihiisa ma noolo, qaas ahaan haddaad wadamadan qurbaha joogtid, meel kasta waayaa, Soomaaliya wixii ka baxsanba waa qurbo. Dhaqaatiirta iska ilaaliya. Mararka qaar waxa waaye ilmaha la xaaqayo ama ilmaha qofka laga soo saarayo qarashaa lagu qaataa. Dhakhtarku maalin kasta lacag ma helo. Waa idi baryaa, hadalkayga dhageysta. Ilmaha mar waa runtood, Ilaahay baa garadsiiye, waxay barteen waayo canugu waa dhintay, Ilaahay baa oofsaday, wadnihiisi waa istaagay, ma shaqeynayo. Laakiin marmar waxaa jirta hooyo fiican oo caafimaad qabto, cunugiioo nabad qaba, hooyadiioo nabad qabta, laleeyahay canugu waa dhintay. Haddii la doono adiga kombyuutarka waxaa laguu gelinaa gabadhan canuga ma rabto, adigana cunugii waxaa lagu leeyahay ma noolo. Waa niliga dhex faa'iidaysanaa, xoogaa fiican oo lacagaa madaxaaga lagu qaadanaa, canugiyaa lagu dhaafinaa. Marka koowaad canugaaga waa canug muslina, qof raba male. Haddaad qurbaha joogtidi, dhul gaalo waxaa layidhi waa dareenku joog, dhulaadan lahayn oo dhan waa dareenku joog, dhul gaalana maba ugu sii jiraba. Marka ha qaadanin fikradda goobaad oo ah cunugaagu ma noolo. Waxa waaye fikrad labaad doono. Dhakhtarka intaad ka boodo dhakhtar kale aad u tagtane, dhaqaatiirtu waa ilka abeeso, waa iska warqabaan. Marka labadaada shilin meel dhigo, labadaada shilin ka noolow, dhakhtar private raadso. Waxaad tidhahdaa caafimaadka guud inaad ii ogaataan rabaa, amaba fertilityga dhakhtarkiisa scan-uu haystaa, waxaad tidhahdaa scan-aan u baahanahay. Ha dhihin uuraan leeyahay, shibdheh. Scanka markii lagu saaro canug boodboodaa meesha kasoo baxaa. Hadduu ciladu jirto, hadda waa kuu sire, ogow, waa sir. Hadday cunug meyda kugu jiro, wuu soo boodaa cunugii meydka ahaa, maadaama uuraad leedahay, cunuguna waa cunug dhintay. Buro miyaa, suko uur miya, waa soo saaraa. Canug boodbooda oo wadnihiisu shaqaynaa halkaasuu kasoo baxaa, ciduma qari karto. Keligaana weligaa dhakhtar ha tegin, walaa private walaa public. Qof wado, hadduu sawjkaada kula nool yahay wado. Waa ka xumaa hadduu ku diido, shaqo ka daba orday oo ku dhaho shaqaan leh, shaqaan leh, adiga keligaa aad. Waa ciil waay, waxaad maraysid Ilaahay baa og. Sometimes waxaa dhacda mararka qaarkood geedka scanka ilmaha lagu mariyo caloosha waa lagugu riixa ilaa aad qaylido. Hadhown waxaa lagu leeyahay waa normal, armaa lagu taaban karaa. Adduunyadii waa xumaatay, adduunyadii waa xumaatay, adduunyadii waa xumaatay. Scankaasoon la marinaa la dhali jiray wiil iyo gabar. Haddeerna waxaan waa iska casri. Wiil iyo gabar waxaa wadaa lagu sheegaa, mataane iyo hal iyo labo, meeshuu xibinta kaga beeran yahay taranka, hadduu cunugu xanuunsan yahay, hadduu cunugu caafimaad qabo, information oo dhanaa farta lagaa saaraa. Marka waxaa layidhi dad iyo duurba waxaadan ka filanaynaa fa kasoo yiraa. Dhaqaatiirtii waa xumaadeen. Hadday tahay dhul aad lacagtaada la baxayso ilaa Afrika oo dhan, Soomaaliya, Kenya, meel walba nab aa lagu leexa, lagu leexa canuga waa jiran yahay, waa lagu soo xaaqaa, waa laga waxeynaa. In cunug la dilo oo lacag la helo iyo in hooyada la yidhaha waad nabad qabtaa, kaca gurigaaga aad, in cunug la dilaa dhaqaatiirta qaarkood u roon. Ilaa aad la joogo wadamada dembiyada la baaro oo gabar fariida ee cabaado oo reer isku duuban ay cabaadaan, dembiyada dhaqaatiirta maba la ogaa karaba. Dadkii oo nool nool oo caadi tagaya aa la qalanaya oo qalaf looga siinaya si looga bixiyo keliyaha iyo beerka iyo hadhowna waxaa la leeyahay waa autopsy, waa baaris qofka markuu dhinto la baaraa, kilida jaf, beerka jaf, wax kasta jaf. Dhaqaatiirta ha isku aaminina, iska ilaaliya.
Uur haddaa leedahay, qolaa meel kugu suge. Baaris kale hadday tahay, qolaa meel kugu suge. Naftii la qaadaya ciduma celi karto. Waxay noo sababa ma naqaano. Fooljignaantase waa fiican tahay, waa iga waano. Haddaad albaab dhakhtarkiisa aad ku aruuraysid, amuurta kheyr Allaa kaaga dhigo, shartooda kasii duceyso, khayrkooda kusii duceyso, wehel sii wada insha Allah. Adiga oo nabad qabo, oon dhabarku xanuunayn, oo dhiig kaa socon, oo nabad qabo, oo fayfay ah, haddii lagu yiraahdo, "Haye, cunugan ma noolo," haye, waa kasoo fikiraa bal wixii ii option ah ee isla markii aan cirbad dhab lagugu siinin, oo isla markiiba saalada lagugula ordin, oo isla markiiba aanan qalliin lagugula ordin iyo xaaqis. Gurigaaga u noqo, Qur-aanka Ilaahay inaad isku akhrisaad xaqu leedahay, ehelkaaga inaad u sheegto. Dhakhtara private meel walba laga helaa. Gabdha, wadanka aad joogto, magaalada aad joogto, dhakhtar private ah kasii baro. Hadhow ballansigooda xataa weydii. Wixii private is maalintaasaa la helaa, emergency aa ku heli kartaa. Marka 2 shilin waxaa layidhi faash nin hayaa qoray goyn karo. Waa aniga hadda waanadeeda dhiibaay. Marka 2 shilin hadday meel kuu taalo ood ilmo isku diyaarisid, haddii lagugu dhago, waa ku kaasaaho, waxaad doonan kartaa dhakhtar labaad. Hadduu dhakhtarka labaad ku dhaho canugan waa fiican yahay, wadnihiisu waa shaqaynaa, waa nabad qabaa, warqad isiiyaad leedahay. Warqaduu ku siinaa, caddeynuu ku siinaa, wuu kuu confirm garaynaa. Dhakhtarkii kugu dhagay oo soo xaroo soo xaroo ku dhahaya canugaa lagaa xaaqe eh, waa canugayga waa nool yaad leedahay, maxaa qaldan? Dhakhaatiirtu waa ibni aadan, anigii adigoo kalaa, qaladay geli karaan, maqaldama waa Ilaahay. Midda kale, maalin kasta dhakhtarka lacag ma haayo, dadkaa lacagta laga kor sameynaa. Maxay hadda dadkan waddamadanaan joogno, Ingiriiskii meel walboo lamide, meel kasta kaamiraday surteen, baabuurkii orod ku maro qajac, lacag ordaysaa gurigooda loogu diraa. Dadkan baliyo doog uma baxo, ganaax iyo qof qaliin la geliye iyo waxaasaa lacag lagu helaa. Marka iska ilaali, waa iga talo, talo waatii Ilaahay. Haddii maanta gabar uurkeedu ilmaha ugu nabad qaba la yiri cunugu waa meyd, ee iyaduna dhakhtar kale u tagtay, dhakhtarka aad ku qabatay qaladkuu kaa gelayaaba kaa naxaa. Marka waa iga talo, mar walbe tala badso, tala adaa ku noolaa la yiri, iida kuguma noolo. Gabdho badan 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 badanaan anigu aqaanaa oo lagu dhagay oo la yiri cunugaa ma noolo ama waa mataano, ilmuhu mana noolo. Hayay dhaheen, kamaba ay waalinin. Dhakhtar labaad, dadaa Holan joogo Beljamka aaday, dadaa Holan joogo Jarmalka aaday, dadaa Jarmalka joogo Beljamka aaday, wadamadan isi saarsaaran oo Yurube ama Ingiriiska gudihiisa, dadaa gobol ka soo cararoo London yimid, dadaa London ka cararoo gobol tegay, say fikrad labaad u helaan. Dhakhtarka xaafadda markuu kugu dhago iyo maternityga hospitalka localka ah, dhakhtar private raadsan kartaa isla beledkaaga. Fadlan wax quur, naftaada wax u quur, tala labaad raadsa, tala waatii Ilaahay. Cunugu haddou dhinto ee xaqiiq tahay, dhib ma leh, ha lagu soo xaaqo, ha lagaa dhaliyo makaanka cunugan Ilaahay oofsaday, ha la soo dhaafiyo. Hadduu canug weyn yahayna ha laguu duugo oo duugo. Hadduu hadda xab iyo biyo ahayna, sidii lagu soo dhaafi lahay si nabada falankeeda ha la galo. Kabacdi Qur-aanka Ilaahay isku aqri, kabacdi isnafaqee. Caadooyinka dambe caadooyin kusoo wasaq bixiya ha noqdaane. Ilmo waa la helaa, laakiin naftaada haddaad dhimato lagu heli maa, ilmo kalena waa la helaa. Marka fikrad labaad dadkii doontay oo layidhi canug cayaaraha meesha kuu jiifo kaxaxaabe, hadhowna dhakhtarkii uu ku yiri markay sheekadii burtay, way dhacdaa, annaga waxa waa wayna wadnihiisii, canugaaga meeluu ku dhuuntay ma naqaana, hadda hadduu kuu nool yahay good, bal berri shalay haddii lagu xaaqi lahay oo adiguna aadan wax hubsan lahayn, maxaa la samayn lahay? Adaa isku qaba jabkaaga, soo maa? Marka waalid markaa tahay, Ilaahay idankiisa Allahana dayste ah, fikrad badso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, uurkaba markaa isku ogaato isku aqri, intaadan qaadin isku aqri, sadaqa la bax. Allaha kuu adkeeya ilmahaaga, Allaha kuu xifdiya ilmahaaga, Allaha uurkaaga ku ammaano yeesho. Hadday dhinteenna Allaha sabar iyo iimaan kaa siiyo, Allaha kuu kaalmeeyo. Way dhici kartaa inuu ilmuhu makaanka ku meydo, way dhici kartaa inaadan ogeyn. Sometimes xanuunna ma lihid, dhibna ma lihid, dhiigna ma lihid, cunugina waa meyday. Mararka qaarkoodna waa beentood. Boqolaalo daday ku dhacdaan idiin aqaanaa, dadaa yaabay, meeqa odayaa la celceliya dhaha waa daxweyna, cunugeygay rabay inay dilaan. Hadhow adigana war waa kuu diyaarteen dadkan, adigoo maaxsanay kuu sii shireen.
Ma arkayna wadnihii cunuga waa la waana la waaya wadnaha cunuga, qaas ahaan markuu bilo yar yahay wadnihiisa waa la waaya. Waa waynaa lagu yiri. Haddaad weysay, haddee mashiin xaqiijinaya canugu inuu meyd yahay ma jiro. Kaadidaada laga arki maa, dhiiggaaga laga arki maa, waa layska mala awaalaa. Wadnaha cunugana waa la waayaa. Xariga hooyada iyo cunuga u dhexeeya, umbilical cordka, aa ka xigsa karo. Inkastoo shanqartiisa maqlaayaan oo mashiinka sheegaa shug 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 oo wadnaha sheegaa, sometimes wadnahaaga miya, wadnihiisa miya, wadnahaagaba waa shanqaraa, carra waa wada shanqare, waa arki weynaa kugu filan. Haye, dhakhtarad ama nurse barbaratooya kugu soo aadi karto hadda hawsha bilowday. Qof walba mara hawsha bilaabaa. Dhakhtar maasha Allah khibrad badan oo khibrad badan oo khibrad badan, Ilaahayna waafajiyey inuu cunugaaga arko, hadday kugu soo aado, laga yaabay inaa waxba dhiba jirin oo lagu yiri cunug waa kuu fiican yahay. Mararka qaarne hunguriyayba u yeelaanba, waxaa loo feermaynaa canugaan inuu dhintay. Dhakhtarada ku farsamaynaa xoogaa lacagay helaan. Isbitaalka yaa biilo? Sometimes waa isbitaal madax bannaan, waa biilka adiga lagaa qaataa u biile. Haddii kale isbitaalka dowladda qof kastay qalaanay garaamaad kaga helaan. Gabdhaha la dooxa, qaliinka lagu dooxa, filinka waa la fahmay, dhowr kunaa lagu qaataa halidhi canugii iyo hooyadii la kala badbaadiyeba. Kow, midda kale, gabdhaha qaliinka dhashaa looga yareeya. Haddaana la qalina hoosta ka dhasho, 10ay kugu dhalaysaa. Adduunkana dad badan looma rabo. Marka waa in riximkii la qalaa oo la naafeeyaa. Caqliga ka shaqaysii. Cunugaaga waxaa lagu leeyahay dhibaatuu ku jiraa, waa nili kala badbaadina, furcadda Allaha ka dhigo. Mararka qaar waa run, laakiin Ilaahay baa isku kaa rakibay. Mararka qaar dhib ma qabtid, sinahiyaa yaraa lagu yiri, hasee la yeelaa? Canugii qoorta wax iskaga marmareegay, see la yeelaa? Lugahow keensada, canugaa kaa dhimanaha lagu yiri. Haddaad dhaga adeegto, batoonaa lagu taaban karaa, canug meydaa meesha kasoo baxaa, qaliinii meydaa isku darsanay haddaad rabtid. Marka xoogaa fikradaa la rabaa, caloosha ha la bixiyo intaan uurka la qaadin, ha lays nafaqeeyo, Ilaahay ha la baryo, maskaxda dejista, weliga Allaha fooljignow, sawjkaaga saaxiib la noqo, dad isku xira noqda. Gabdhaha qaar markay iskaanka tagaan keligeeday tegaysaa, wixii la rabaa laga falaa. Hadduu odagu kugu dhaga adag yahay, inteed u kici? Inteed ka keenaysaa wadaad labisanoo habiyo gacanta kaa hayo ku wada? Inteed ka keeni wadaad kugu dhaga adag hadduu ku qabo oo shaqa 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 leeyahay? Adigana ballanta isbitaalka aad leedahay keligaa had isgeyni. Keligaa markay danta ku badane, haddii la doono miiskaa lagu fiiqfiiqan karaa adigii canugaagaba. Marka odagaaga Allah xaqa garad siiyo. Gabdhaha odagooda oo koolkoolina oo meel walba u raaca oo boorsada u qaada oo garab istaaga, ninka ragga waa lagaaga baqaa, Ilaahaa laga baqaa. Laakiin wadaadkii inta taagan, canugan iskaanka la saara, aabihiisaa garab taagan oo inta u taagan. Xilligaas waa xilligaa wadaadkaaga u baahan tahay. Isbitaalka markuu kaa soo bixiyo oo adigoo nabad qabta laguu sheego, canugoo nabad qaba laguu sheego, guriga intaadan aadinaa dhabaha ku kala leexa kartid. Shaqadiisa ha aado, adna gurigaaga, ama maqaayadda ha aado, adna gurigaaga. Hadduu doono guriga markuu ku dhigo, guriga asoon gelin ha kala fireeyo, meesha horeba ha ka baxo. Laakiin ninku waa kuu garab, waa kuu wehel. Hadday danta ku baddo wadaadka meel aadan ku wada noolayne, qof walaala wado, qof dumara wado, qof kuu wehelo wado. Ilaahay dad la'aana ma dhigo. Haddaad dad weysane, kasii ma aragta xijaaba shartooda, adoo Ilaahay baryaaya meesha gal, adoo mahsan meesha ha gelin. Khayr Allah idin gabdho badanaa cabaadaa dhahay, waa laygu dhegan yahay, canuga wadnihiisa ma shaqeynaya lay dhahay, waa lagu xaaqaha lay dhahay, maxaan sameeyaa? Marka maxaad sameynay? Tana waa tii Ilaahay. Ilaahayna bari, fikrad labaadna raadso. Waa intaasoo wadnihii oo boodbooda oo soo baxaa, hadhowna lagu dhahaa sorry, inuu dhintaa u malaynayne. Hubsiina maxay tiri Soomaali? Halaa la siistaa, hubsiinadaa hal siista. Hooyo isku buuxda haddaa tahay, hubsiinada hal siiso, caqliga ka shaqaysii. Gabar weyn oo qaangaaroo la guursaday haddaa tahay, kheyr Allah ku siiye, caqliga ka shaqaysii, naftaada wax u fahan. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo, adigana waanada Allah kugu maarata anfacdo. Qof walboo kusoo leexdo, qofka meesha hore u fadhiyay, qofka raadinaya informationkan oo kale oo YouTube kusoo leexday, dhammaantiin dhammaantiin Allah idinku anfacdo. Fikrad labaad mar walba raadso. Wax walba nagnagigan haddii lagu dhaho, fikrad kale raadso. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu sahlo. Haddaad joogto dhul kale oon dhulkaaga ahayn, Soomaaliya meel ka baxsan haddaad joogtana, waxaa la yidhi dhulaadan lahayn waa dareen ku joog, dareen inuu jiro ogow.
Ha iska dhaadhicinin in lagu koolkoolina sida dadkoodii oo kale. Dadaan dadkaaga ahaynaa gacanta kugu haayo. Giirkaagaa la nici karaa, madowgaagaa la nici karaa, muslimnimadaadana uma sii jirto. Maryahaaga dheeraa nervous lagu noqon karaa. Haye, gabaraa cabaayado dheerdheer qabtay, cabaayad dheer iyo waxbay qabtay, roobaa da'aay, ballanay lahayd isbitaalka, dharkiyaa dhulka ka taabtay. Naagtii marinaysay ama qofka dumar ahaa iskaanka saaraa waxay tiri, "Kuma taabanayay." Maxaa dhacay? Dharkaaga qaybta hoose dhan jeermisay wadataa, kuma taaban kari, kuuma dhowaa kari. Ama soo noqo galabta 4ta intaana shaqada laga bixin, dhar gaabanna soo qaado, roobroobka dhulka kaa taaban. Ama dhul dhar dhaadheer soo qaada haddaa rabtide, kor u xaabi soo dhulka kaaga taabanin. Laakiin hadda inta hoose waa dhooqa, kuma taaba kari, inta ka baxa. Gabadhii Soomaaliyeed buuqay furtay. Hadda yaad la murmi kartaa adoo dharkaaga inta hoose oo dhan ay dhooqa tahay? Ma rabtaa inaad dharka dhulka ku jiidid? Haa, beledka kale markaa maraysa ku jiid. Isbitaalka markay tahay, dhar lugta kabta agteedaa qaado, ama haddii kale kor u xaabi xoogaa dharka dhulkayuu kaa taaban. Meel qallalan markaa gasha sida gudaha isbitaalka, sii day cabaayadaada. Laakiin intaa baska degaysidii, intaa baabuurka degaysidii, cabaayada dhulka ka qaad. Ma ku taabanaya haddii ku tiraa buuqa furin, ma soo noqnoqon karo. Waa runoo, gabdhaha qaar ma noqon karaan. Galabta 4tay sheegayso, ilmay iskoolka soo saaraysaa, waa busy, beri ma soo noqnoqon kartid. Buuq haddaa furtid, isbitaalkaa lagu gelina, gabartaan ilmaha ma hay karto, buuqay furtay, wax xaqaa loo sheegay, wax oo dhabaa loo sheegay, waxay samaysay wax dangerous, iyadii baa jajabi karto, qof mas'uuliyaddeedii gabay u egtahay qoftaan. Maryo dheerdheeray jiidaysa, hoos dhan dhooqa kale. Hee, wax yaroo simple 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 ah in aqligaagu oo gaaban yahay qadka laguu gelina. IQ aa la yidhaha aqliga, IQ-ga ama intelligence-ka inuu gabadhaan ka yaryahay. Hooyo isbixi karta maahana lagu yiri. Maryo dhooqalahay rabtaa inaan wadwadoon taataabto, xataa hawadeeda inay soo gasho ma rabo. Isweydii adiguba, ma dhar labaadaad wadato musqusha isbitaalkaad ku bedelanaysay? Waa maya. Dhooqadii aad rabtaa marka inaad meesha ku fuushato iskaankii, ma soconayso. Kaba dheerdheer ha qaadanin, dhar dhulka xataa jiitamaayo oo adigana ku jajabinayo, dhooqana kuu jiida ha qaadanin. Qaas ahaan maalintaad qoladan u tegaysid indhaha baluuga leh, wax kastay samey karaan, sooma? Marka fadlan fikrad labaad doono, waxyaabaha macquulka doono, af Soomaaliga kelmada xigmadaha ka buuxa baro. Waxaa layidhi meelsay u taalaa loola yaala. Anigu madaxa qaawse ee caalami iska dhig kuma dhihiniyo iyo maarata biidbiid iyo dadkan Ilaahay aan ka baqaynin, laakiin bal xoogaa xal la imo. Maalinta isbitaalka loo baxaayo ood ballamaha isbitaalka leedihiin, adigoo degan, adigoo nadiifa, adigoo cilaansatay, adigoo labisan, adigoo maqsuuda, adigoo faraxsan, adoo wehel wato, adoo ducaystay tag. Laakiin adoo kala laalaada, adoo leyda, adoo cagaha dhooqa ku wato, adoo nervous, adoo emotion problem ku ha, odaga hadduu kaa sii xanaajiya, dhiiggaagaa 100-ka tagaa. Isbitaalka markaad tagtidna dhiigaa lagaa cabiraa. Dhiigoo 100-ka haddaad tagtid, dhiig karaa qabtaa lagu leeyahay. Dhiig kar ma qabtida, odagii kaasoo yara caraysiiyey. Calm iska dhiga gabdho. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Weligaa fikrad kala doona haddaa uur leeda oo canugi lagu dhagay. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.